Kulankani oo lagu marti qaaday Somaliland, islamarkaasina uga qayb galay wakiilka Somaliland u fadhiya dalkaasi Germany, Cabdifataax Cusmaan, Ambasador Cabdifataax Cusmaan, ayaa lagaga hadlaya arrimaha xuquuqda madaniga iyo isdhexgalka bulshada. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda dalka Germany, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Germany, gudoomiyaha xubnaha baarlamaanka EU-da ee Brussels u fadhiya, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga FDP, duqa magaalada Beshu oo shirkani ka qabsoomayey. Kulankani ayaa lagu faaqiday muhiimadda ay leedahay ilaalinta xuquuqda madaniga iyo isdhexgalka bulshada. Intii uu kulankani socday ayaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Germany, Ambasador Cabdifataax Cismaan, waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay mas-uuliyiinta kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirkaasi. Waxaanuu si gaara ula kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee ka socota baarlamaanka iyo weliba xukuumadda dalka Germany, isagoo uga warbixiyey qadiyadda Somaliland iyo weliba xaaladda ay ku sugan tahay dalka Somaliland. Waxaanuu ka codsaday mas-uuliyiintaasi inay ka qayb qaataan aqoonsi caalamiga ee Somaliland ka hesho beesha caalamka. Ambasador Cabdifataax Cusmaan, wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Germany, ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in Somaliland waqtilxaadirkani ay maalgashiyo ka heshay wadamada caalamka qaar ka mid a, islamarkaasina loo baahan yahay dalka Germany inuu qeybtiisa ka qaato iyo weliba wadamada qaaradda Yurub. Safaaradda Somaliland ee dalka Germany ayaa muddooyinka ugu dambeysay waxay ka qayb gelisay kulamo kala duwan oo lagu soo casumay dalka Somaliland. Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.